Munaasabad lagu daafurayo urur dhalinyaro oo halkudhig looga dhigay ururka Badbaado, kaasoo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho. Mudasha munaasabadda lagu daafurayay ururkan ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf ballaaran oo isugu jira xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada mas'uuliyiin ka socday. Ugu horeyn madasha munaasabadda ayaa waxaa ka hadal jeediyey guddoomiyaha ururka Maxamed Aadan oo ka sheekeeyay ahmiyadda ururkan loo aasaasay.
Dalladan waa dallada ay aasaaseen dhalinyarada ka soo jeeda gobollada waqooyi, waxaana la aasaasay taariikhdu markay ahayd 15-kii Sebtembar ee sanadkii la dhaafay 2018-ka. Dalladan waa dallad midaysan, midayn doonta dhammaan shucuurta gobollada waqooyi ka soo jeeda ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaynu waxaa ka taaban doonaa haddii Alla ugu dalaweeyo sababihii keenay in dalladani laga aasaaso Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ugu horeyn, waxa kalifay in dalladan la aasaaso midnimo la'aan dhalinyarada gobollada waqooyi ee ku sugan Muqdisho dhexdeeda ah iyo xaaladaha iyo duruufaha kala gedisan ay ku sugan yihiin, balse aanu qofna waayihiisa qof kale ka warraynin oonu ogeyn, nin walbana halkiisa uu waayaha ku haysto. Taasina sabab bay ahayd. Waxayna ay arkeen ama ay dareemeen isku xirnaan la'aan dhalinyarada gobollada waqooyi ee ku sugan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, iyo weliba xiriir aan fiicnayn oo ka dhexeeya iyagii madaxda matalaysa.
Dhanka kale, xildhibaan Sakariya iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadan daafurka ahayd ayaa waxay soo dhoweeyeen ururkan Badbaado.
Insha Allahu tacaala, intaa kadib anigu muddo badan baan u soo joogay ururka dhalinyarada kacaanka Soomaaliyeed, ayaan ka mid ahaan jiray xubnihiisii iyo madaxdiisii. Xilligan maanta la joogo ururkii iyo ururkan hadda farqi weyn baa udhexeeya. Ururkaas urur dawli oo dowladda hoos yimaado ah oo shaqaalaha dowladda madax ka yihiin iyo dhalinyarada waxbarata. Dhalinyarada marka waxaa looga baahan yahay in ay, ma garanaysaa, barnaamijka ay leeyihiin, ma garanaysaa, ay ardayda waxbarashada gaarsiiyaan, abaabulaan, ay isballaariyaan.
Dhalinyarada waa garanaysaa, waxaan ku iri maxay ahayd faa'iidada ay leedahay. Qof waa inay maxay ahayd waxa weeyaan lafdhabarta. Qof kastana wuu garanayaa maxay ahayd lafdhabarta qiimaha ay leedahay. Meel kastoo ku xanuunaysa waa socon kartaa, laakiin mar haddii lafdhabarka lagaaga yimaado.
Intaan markaas waxaan u soo istaagay halkan in horta marka hore inaan bogaadiyo oo aan idhaahdo waad mahadsantihiin, wax wanaagsan baad qabateen, laakiin waxaan rabaa boorkan keliya dul istaagaya. Boorka waxaa ka muuqata horta magacu waa Badbaado. Su'aashayda koowaad waxaa weeye yaa la badbaadinaya? Boorka waxaa kaloo ka muuqata dad wan wanaagsan, sawiro wan wanaagsan oo iska soo horjeeda wada hadlaya. Haddii gambar la qaato waa la wada hadlaa moogta.
Ugu horeyn, sidaa ogtihiin, in la sameeyo gole dhalinyaro waa arrin aada muhiim u ah, waana bogaadinayaa. Marka dadku ay isku yimaadaan ama la rabo in la mideeyo, baahi horta jirta markaasoo muuqata oo ay dareemayaan bay ka bilaabaan. Marka hadda haddii ay walaac wixii ugu horreeyey oo dareenkooda ay soo bandhigeen oo ay ka hadleen muxuu ahayto shaqo la'aan jirta, waa duruuf jirta oo muhiim ah in laga hadlona ay tahay waay.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.